Maanta Dhulbahanta halkuu marayaa markuu Warsangeli gurbaad u dirsanayo? Wallaahi Cayna baan dhex marinaya oo Oog baan dhex marinaya oo waxaan ku uri Ceel Afweyn baan dhex marinaya oo Yuflaan dhex marinaya oo meel kastoo gurmadka Dhulbahanta ka socdo anigaa le toos u soco. Anigoo Habar Jeclaa baan xabad ku ridayn inanka Dhulbahanta. Waar gurmad baad hay soomaa? Haa, yaad u gurmanaysaa? Warsangeli waddadayda soo mar, saadka iyo biyaha anaa siinaya. Wallah suu aad u culus baa maanta dhacay. Wuxuu dagaalku dhex maray Warsangeli iyo Habar Yoonis. Jifo yaroo Warsangeli ka mid a oo Nuux, maxay ahay, Nuux Cumar, jifo yaroo Nuux Cumar la yidhaahdo Warsangeli ka mid a, jifo yar oo Nuux Cumar la yidhaahdo oo Warsangeli ka mid ah iyo Habar Yoonis baa dagaal dhex mara. Dagaal ha dhex maree, ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa markiiba la dira. Waxay dhimashadu iminka maraysaa 8-dii subaxnimo ee saaka ayaa dagaalkaasu dhaca. Waxay dhimashadu maraysaa dhowr iyo 30, waxa dhaawacu marayaa dhowr iyo 40. Labada dacalba oo laysku rogmaday, shuf iyo murug baa laysku siiyey. Waa Ceerigaabo duleedkeeda, Ceerigaabo duleedkeeda wey. Waa layska dhaansanaya, waa lays cadaabaya. Ceerigaabo duleedkeeda wey. Waxaanu leenaha ninkii jiray wuxuu yidhi wale hadduu ruux kuu darnaan jiray waa lagu digtaa maanta oo kale. Haddii ruux kuu darnaan jiray waa lagu digtaa. Anigu shalayto markii dhaawacaygu yaallay ee meydkaygu yaallay ee maxaabiistaydu taallay ee Togdheer laga barooranayey ee Sanaag iyo Soolba, ma garanaysaa, dhaawaca iyo dhimashada iyo rafaadka aanu maraynay, eedhe Caddaguda intuu halkaa soo fadhiista buu lahaa ha laga daayo walaalaheenna Harti madaafiicda. Garxajis intay halkaa soo fadhiisteen baa lahay yusraa Harti baanuna. Liibaan Calcadaala intuu halkaa soo fadhiistay buu lahaa annagu Dhulbahantaanuna. Baabullah isagoo annaga nagu xumaanaya intuu halkaa soo fadhiistay buu lahaa annagu Dhulbahante waanu wada dhalan, amni baanu ku wada marayna. Hadda eega Habar Yoonis iyo Ciidagala intay leekaayeen maalintii ay adkayd ee ay qidhaadhayd ee ay risaastii socotay ee ciidankii qaranka la jebiyey ee ayagu waliba basaaseen ay fataaliin ka ahaayeen ee ay siidhiga ka ahaayeen, ilaa Cabdiraxmaan Cira wuxuu taagnaa war khalad baa dagaalkan u socda. Ilaa Cabdiraxmaan Ciro oo maanta madaxweyne ah baa wuxuu taagnaa war qalad baa dagaalkani u socda. Anigoo maanta Habar Jecla ah baa kula qalad baa maantana dagaalkani ku socdaa. Habar Yoonis iyo Warsangeli baa dagaalamaya. Annagu haddaanu Habar Jeclanahay dagaalkaa kuma jirno. Inamadii yarraa saaka la qaaday layidhi ciidan qaran baa tihiin ee jiidda hore la geeyey, haddaa halkaa iga maqlaysaan oo aa Habar Jecla tihiin oo baabuurta kuwa saaran Habar Jecla yihiin oo kuwa baabuurta wadaa ay Habar Jecla yihiin, ha laga baxo. Anigaa hadda kule waa tii Cadda Guda shalay lahaa, waa tii Cabdiraxmaan Cira lahaa, waa tii Liibaan Alcadaala shalay lahaa, waa tii Habara, waa tii Garxajis oo dhan shalay lahaayeen, waa tii Habar Yoonis lahayd, waa tii Ciidagala lahayd, waa tii innaga inoo horraysay, innagay inoo horraysay. Tani ha ka baxaan. Anigaa leh wiilasha Habar Jeclo ee maanta dhex taagan Warsangeli iyo Habar Yoonis baa isdilaya, iskaga baxa. Ceergaabaad ka sheekaynaysaaye, Ilaahayow maa la yska qaadi Hargeysa? Innaga maxaa inaa galay? Innaga Habar Jeclaa layna yidhaahdaa. Ummadda miyaynaan kula noolaan karaynin bila'aadantinimo? Ummadda miyaynaan dad walaalaa ka dhigan karaynin? Yaa wallaahi iminka gurmadada Dhulbahanta waa baxaya. Hadda Dhulbahanta gurmad baa dirsado, waa baxaya oo waa yaacaya. Xaggii Puntland Majeerteenkii gurmaday soo direen. Warsangeli waa laysugu wada yimi. Dagaalkaas waa weeye Habar Yoonis iyo Harti baanu odhanaynaa maanta. Soo shalay muu ahayn dagaalkaas Habara waloo Muuse haysto iyo Habar Jeclo ku dhimatay oo ku naf weyday oo lagu xidhxidhay oo ku maal weyday, magacna ku weyday? Maanta maxaa laynoo yaqaanaa innagoo Habar Jeclaa? Maxbuus Harti iyo inagu caaya, inanka yare Habar Awal, inanka yare Ciidagale, inanka yare Habar Yoonis, wax kale laynaguma aflagaadeeyo. Haddaynu kaftanno adeerkaa Faysal soo furaa laynu odhanaya. Faysal ma Habar Jeclaa laga qabsada? How are you Faysal yaa laga qabta? Miyaanu ciidan qaran ahayn? Miyaa kuwa Habar Yoonis ee la jooga Faysal iyo kuwii ka dhintay miyaanay ciidan ahayn? Miyaan kuwa Habar Awala iminka garhka yoolka iyo Faysal ay isku darajada yihiin miyaanay maxaabiisun ahayn? Miyaad aragteen annagoo garhka yoolka ka hadlayna? Miyaad aragteen annagoo Habar Awal intaan la u tagna la war garhka yoolka idinka xidhan? Ka Habar Awale kaftamaya waa Faysal baa idinka xidhan, ka Arab Faysal baa idinka xidhan. Ka haddaba maanta Dhulbahanta halkuu marayaa markuu Warsangeli gurbaad u dirsanayo? Wallaahi Cayna baan dhex marinaya oo Oog baan dhex marinaya oo waxaan ku uri Ceel Afweyn baan dhex marinaya oo Yuflaan dhex marinaya oo meel kastoo gurmadka Dhulbahanta ka socdo anigaa le toos u soco. Anigoo Habar Jeclaa baan xabad ku ridayn inanka Dhulbahante. Waar gurmad baad hay soomaa? Haa, yaad u gurmanaysaa? Warsangeli waddadayda soo mar, saadka iyo biyaha anaa siinaya. Wallah suu dabka kaaga rido anaa seedka iyo biyaha kuu siinaya. Soo shalay seed iyo biyo igumaad siin. Idinku ka xabxaabiya wiilasha Habar Jeclo. Waxaan leenahay ee dagaalka maanta wiilashii la qaaday ee ciidamada SSB bay u badnaayeen ee furinta la gelinayo, war adaa dhimanaya, adaa maxbuusa, adaa lagu cadaabaya, meesha iskaga baxa. Wiilasha Habar Jeclo waxaan leenahay war jabhadaa ku biira. Dhulbahantana waxaan leeyahay, wallaahi bilaahi tallaahi, soo shalay Yusra Harti lamaad bixin oo dabada umaad dhaqaynin. Maanta Dhulbahanta halkuu marayaa markuu Warsangeli gurmaad u dirsanayn? Anoo walaalkaaya, shalay maxaad ilahay? Shalay soo maxaabiistaada lagama wareejinayn Gaashaamo duleedkeeda? Ya shalay soo kumaad faraxsanayn qaranku inuu kala jabo? Shalay soo kumaad faraxsanayn qaranka in la jejebiyo? Dee maantana tii unbaa taalla. Wixii aad shalay dhigtay, askartii aad laysay waa la laynayaa. Inamadan aad leedahay waa ciidan qaran ee Habar Jeclo leh, ee Garxajis leh, ee Isaaqa kale leh, ee maanta bixi doona deegaamada Habar Jecla ka baxaya, xaggay soo maraya? Wiilashaydaa jabaadda ka dhigtay baa meelaha u gelaya, baabuurtaan kala hadhaya, ka amarka diida madaxaa la iskaga taagaya, ka qayriya madaxaa la iskaga taagaya, ka kale baabuurtaa lagala hadhaya. No more niyo Habar Jeclo dambe ma jirto. Habar Jeclo dambe oo biyo dhaaminaysa dowladda cid mucaarada ma haystaan. Habar Awalin bay ka adagi oo Hargeysa ay dhirbaaxada dhacaya oo ay xidhxidhayaan oo ay aakhire ka xidhaya, balse mucaaradnimo ma garanayaan. Waxani annagaa haddaba iminka ku mucaaradayn, shalayna waxba baad mucaaradi karayn. Ee walaalkaa ninkii mawdka u siday baad shalayna daba taagnay, maantana anaa kuu fasaxay,
Maanta anaa kuu fasaxay dagaalka Habar Jeclo iskaga baxa, iskaga baxa. Waa shalay sultaankoodi baa lahaa Habar Jeclo bay qaato, annaga nabad qaadan, dagaal qaadan. Waa Cabdiraxmaan Cirro soo fadhiisanay mucaaradnimo ka iyo kuwaanimo ka dalkaas ee laga ciyaar basadiirka iyo kuwaanka kooda inta soo fadhiistay waa ka daaya soo yaa dagaalan yaa Muuse kibir buu taqaynay. Maxaa maanta ku duways ceel biyo ka cabiyan baad maanta ku daysan ceel mooyaa waa uu aad ku dagaalamayso ee markii hore ciidan laba reer wada degan, reer Bari Yonis iyo reer Warsangeli wada degan oo istiraya ayaad ciidan dhiciyaysa. Waa imika 70 guuta usar ya annagaa Warsangeli xabadda lagu riday waa qalad wey. Annagaa Warsangeli waa reer Somaliland, waa reer Sanaag, waa laga qaldan yahay. Xabadda lagu riday waa qalad wey, ku taageeri mayno. Waa sultaan annagaa ka hadli karin, waa qof yar oo kala meeliyo jooga ka hadli karin, waan taageeri karin. Waa qalad, waa dhimirto, waa tii shalay barga kuway uu shacabkii reer Boorama u celiyay ee soo saaray ee wax ka dhigay shalay tii uu shacabkeedii ummaddeeda ku leeyahay. Waa Cabdiraxmaan tuu maanta soo iyo bari ka bilaabay ya tuu bari ka bilaabaya waa tii uu shalay Boorama ka waday. Boorama dagaal baa ka dhici waayey, Ciisii soo bay soo saari waayey, waa lagu fahmay wixii sheekadii barigeedu galbeedna wallahi baa u dhismay iyo bilaahi iyo tolaa oo mashaariicaha Berbere iyo Gabiley iyo Hargeysa iyo Sheekh iyo wallahi inaan intaa mashaariicda Somaliland lagu iman barina wallahi inaan u gubanayn oo aan uqiiqayn oo aan dabeeraha lagu wasin barina dabeeraha lagu wasin.
Shimbiraha lagu qalanaya. Waryaa, abaaraa dhacay, sida la doonaa laysu gelay. Waa adiga arkaya magaaladii Burco, dhakhtarkii weynaa Burco waxaa kuuri dabayshaa ka cararaysa. Dhakhtarkii weynaa Burco jiingadaha iskaraacaya, wallaahi bilaahi hal digtoor ma dhex joogo. Ya waa adiga arkaya xoolihii ummadda, xoolihii hantidii inama yaroo Ciise Muuse iyo inama yaroo Habar Yoonisa ayaa gobolka mashi wixiisiba cunayba. Waa idinkaa wada jeeda.